Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta la, saaxiibada qaaliga, reer Dabiib haddaad tihiin iyo haddaad tihiin asxaabta guudba, salaam sare. Reer Dabiib, reer dadaal, dhammaantiin waa idin salaamaa. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa idiin sheega mar walbaba, as usual, meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka yeela, aamiin. Soo dhawaada. Gacan isku hayntooda waa muhiim ya, daryeel badana loo baahan yahay. Waa la isi soo galgalay waayaha. Waxaa la yidhahdaa da-da waxaa laga dareemaa wejiga iyo gacmaha iyo ya xataa codka waa laga dareemaa. Ilmo yar oo hadlaya saqiira iyo qof weyn oo xoogaa ya waaweynka oo hadlaya isku mid maaha, sax? Ahey, meelaan laga dareemayna male. Marka da-da celcelin badan ay u baahan tahay. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada walka meesha, maadaama ay tahay meel dhiirigelin, meel dhoodhoojin. Ha socoto waayo, ha socoto. Caafimaadna Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, aamiin. Soo dhawaada saaxiibayaalow. Su-aaluhu waa badan yihiin, insha Allahu kheyr. Waxay u baahan yihiin tabaabashaysi, waxay u baahan yihiin gacan ku hayn, waxay u baahan yihiin xisaabtan, u duceyn, daba socod, ka warqab. Warkii oo kooban waxay tiri Soomaali, jir haween waa gacan ku hayn. Soo dhawaada. Markay gabdhuhu guusha gaaraan, inta badan ayagoo faraxsan oo duceynayo ay ugu soo noqdaan oo Ilaahay u xamdinayo, Ilaahay u shukrinayo, Ilaahaygii goori goor intay tahay wax ka garadsiiya danahooda qaaska ah. Hase yeeshee waxaa jiro caafimaadka qaybo aan dhakhtarka loola tegin. Anigu waa idinku dhiirageliyaa, except quruxda. Quruxda waxaa la dukaankay taalaa, usoo gada le wax laysku dhaqdhaqo, sax? Laakiin markay noqoto caafimaad darro, no, ha qarsana weligaa. Waxaa qaridaa waa ku qaryaana layidhi ka alla magan. Ha qarsanina wixii caafimaad darro ay xaleelsan tahay. Marka xanuun haddaad dareento, maxaa keenay? Yaa og? Ilaahay baa og. Waa iska amar. Waxbaa cayuumanaasa cilaaj qur-aan u baahan, waxbaa nafaqa daraa dheef u baahan, waxbaa xataa nasasho u baahan. Arrinka loo yaqaano burnout ama worn out waa noog. Wejiga horeba ha lahaadee, waa noog ama daal. Ma la daala? Haa. Ma la dawaqa? Haa. Ma la nervous garooba? Haa. Then naftu waxay ku dhalaashaa waa gacan ku hayn, nafaqayn, nasasho, qurxin. Markaas waa marka la dhalaalayo. Laakiin marka la fadaalayo oo lalafa gaboobayo oo la candharaayo oo nervous la qaadayo, waa markay kaa dhamaatee. Marka sayna kaaga dhammaanin, waa ina gacanta isku haysaa, insha Allah. Soo dhawaada. Su-aalo aada u fara badanaa nambaradan yaallo, intuu horeysan soo qaadan doona, insha Allah. See dib loogu noqdaa horta cara ciidaa ka badad? Timo dheeraan lahaan jiray, see dib u helaa? Maqaar qurux badanaan lahaan jiray ama skin qurux badane, glow oo dhalaal leh, see dib loogu noqdaa? Farxaanada ahaan jiray, see dib loogu noqdaa? Relax ahaan jiray, see dib loogu noqdaa? Waayo waa run, qofka maanta haduun relax ahayn, maxaa dhacayo? Kurbada, walbahaarka, naxdinta, anxietyga, xataa calool istaaguu leeyahay, qalqalka badan, kaadidoo fakatuu leeyahay, neerfahu ku xanuunuu leeyahay. Yay u xisaaban yihin waxaasoo dhan iyo diidmo badan, like you can't do it. Mar wax walba waxaa leedahay, ma qaban karo, ma qaban karo, maalinba maalin amaahane. Nervouska waa khatar, waana wejiye badan yahay. Dadka qaar cijiha jajabo, dubnaha waxa ka kaco, taxadaa ka kacdo. Maxay ku dhacda? Dad nafaqa cuna oo biyo badan cabo, fitamiin liqo, haddana toxob dhacsanayo. Laakiin marka aa happy tahay oo maqsuud tahay, adiga dhan iyo dhalaal waa glowbaysaa, like makeup in lagu mariya camal aa umaleysaa, yaa filter minallah yaa ku saaran. So farxadda way fiican tahay, caafimaadka xataa way fiican tahay. Markaa naxsan tahay, muxuu wadnuhu kula gariiraa, hurdada kaaga bidaa, indhaha biyaha uga soo daataan, indhaha u taagay, because the stresska waa killer. Marka Ilaahay dadku muu fahansana saas, laakiin the stresska waa wax xun. Okay, amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isdhiirigeliya adinkuna. Anigu intaan idin waaninayo, dadka waanada jecel ee waanada dhegeysta ama lecturada jecel, adigana lecturayso. Xilliga intaa nasato, indhaha isku qabsato, tobankoo daqiiqa aad lac meel ku tiraadid, maskaxdaada stress badan oo ku jira xataa uu kaa baxaa. Please, ha iska baqiilin, iskugu deeqa waqtiga. Okay, waa aragteen Qaarkiin waa aragteen, annagoo xanuunsan haddaa seexano, si u dawaqsano, madaxuna xanuuno, indhuhu caagcaagnayiino, korka dhanna daalan yahay, markaa dheega dhulka dhigno, hurdo macaan Ilaahayna siiyo, markaa soo kacno, xanuunkii maleh, wadna garaaci maleh, ya neef huurkii neefta la dhahayo maleh, calool istaagii xataa male. Sometimes marka subaxii lasoo kaco, haddaa biyo yaroo qandaca cabtid oo kale, xoogaa guriga dhex soo socotid, musqul fiicana hele, ay quraac fiican oo high fiber haddaa cunto oo nafaqa leh, kasii fiican. Hadal macaan markuu dhagahaada ku dhaco xilliga aad soo nasato, kasii fiican. Taas waa idiin dhahaa, ha u turin dadka stresska kugu rido inaad xiriir lasii lahaato. Ka gaabi, ka gaabi, ka dhuumo. Anugu jarkuma lihi. Dadka stresska nagu rido ama nagu kiciyo qaarkood waa qaraabo, lama goyn karo, waa very close, ama waaba lala noolyahay, waaba xaajimaco, haddii la doono waa ilmahaan dhalnay. Marka maxaa samaynaysaa? U gaabi, u gaabi. Midda kale, baro si wax loo dabaro. Xaajimaco oo kale hadda hadduunan ahayn aaba relax oo iska macaan oon ahayn, markaa tiraa hebelaa i dhibay ama heblaaya i dhibatay, iga qabo, haddii la doono balaqa uga siinaa, babtowga gelinaa. Adna ma rabtid in cunugii lagaa dilay, waxaa rabtaa in cunugii lala hadlo. Fiiri marka sasabaada, waana waanada oo dhimriga, wax fahansiinta waa wax gooniya oo qofka Ilaahay ka soo qaado, Ilaahay kuu soo qaado. Meeqaa qadka soo gasho, kaamirada markay furato, Soomaali caynayso, meytada caynayso, oo qof walba caynayso, kuwa dhegeysana xataa caynayso, haddana waa loo fadhiya, waa lala joogaa. Ka tagba lama yaqaan. Waxaa laleeyahay soo usii waasha aan fiiriyo, bal maantana yuu caayey, maantana madiintuu ka baxay, maantana yuu ku xadgudbay. Waa iska fadhinaa, waa fiirinayna, wax kaa soo galayana ma laha. Waa iska xaal adduunye, waayahaa dhalay, la yaab ma leh. Marka nolosheennana iyadoo aan wax ka qaban karayno, oon ku daalno, oon ku dawaqno, oon nerves ku noqono, aan sii dhex fadhinaa. Markaas maxaa dhacayo? Korka dhanaa kaa qarib maayo, timaha kaa daadanayo, qalbiyan waa isku dhex yaacee, nolosha dhan ciriiri noqone. Dadkan dawaqay waxbaa ka dawaqiyo, wax walbana gooniyay u rabaan in looga shaqeeyo amarka Ilaahay. So qada quraacba waa annaga sameyno, soo maha? Howl guriba waa annaga qabano. Nolosha kalena daryeel ay u baahan tahay, weliba ku xisaabtan da ay u baahan tahay. Meeshan waa lagu nasta, intaa ku nasanaysid saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka qaar waxay dhahaan waa iska jari laaya, waa fahmay meesha laga soo galay, laakiin waa jari laaya, waan jari waayey. Time sii, insha Allah, waqti sii. Aniga ma dhihin, Soomaaliya tiri xaajo walba xilligeeday fishaa. Arrimaha aad riixi weyday ama aad riixi karin xilligooda ayay fulaysaa, insha Allah, biidnillaah. Okay, da'da dadka ma qalbi daalisaa? Waa su-aal qaaliya. Haa, dabcan dadka qaarkood because of da maanta say u fikiraan iyo say u hadlaayaan ma aha siday shalay u hadli jireen ama u fikiri jireen, ma aha. Si ka qaab duwan ayay u fikiraan ama u hadlaan. See lagu helaa isbeddel la'aan xagga dabeecadda haddii xataa da'da kuu korodho? Okay, waxaa lagu helaa adoo tanasulo. Haddii intaa saaxiib ila ahaydeen qaarkiin 10 sano waay, meeqa waxaa aragtay inaan ka tanasule? Adigana wax kuu khaasa ka tanasul. Aniga hadda waxa public-ga ah ku taqaaniinaan ka tanasulaad aragteene, in the privacygayga waxa ii khaaska ah wax badanaan ka tanasulay, dadna leh, danna leh. Cunada qaar xataa waa ka tanasule. Haddii laygu baryayo ma rabiye, iga wato, wax iga soo galaya iska yar. Ya cunno markaa cuno anaan uur lahayn, laabjax leela kaca, maxaa iga soo galaani? Iga wad. Beri baan jeclaayan meel la fadhiisanaya because dantaa iga reebayso. Xilliyada qaar oo la baxo ma baxo, qurbahan ku noolahay, anytime layskama baxo, da'daa rabtid ba jir, laakiin ilmanimo waa cadow laga koro. Beri baan xilli kasta iska bixi jiray, ma baxo. Baraf waa ku dhacay, kulayl waa la socon waayey, roob waa ku simbiraxooday ama waan ku qoyey, waan ku qarqaray. Ma u baahnay inaan weatherkan ku xisaabtamaya. Maanta roobabka adduunka hadday jiraan, balaankayga waan bedelaa. Anywhere on ballan ku leeya ama dan adduunka le waa bedelaa. Ma bixi kari baraf, haba sheeginba. Garbaha haddii layga galaa xataa nafteyda kuma kalsooni banaanka inaa u baxo baraf u yaalo. No, I'm sorry, may Ma yaalaba baraf. Ingiriis baraf ma naqaano waayahan, berigoo barafka dhici jira lama joogo. Laakiin haddii xataa dhulku yaalo black ice, barafkan ishaadu qabanayno, aroorta hore dhaco, may, no thank you, no thank you. I'd rather change my plans than go out and see the result anoo gidaarada ku dhacay. No, ka alamaga, no, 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 thank you. Maanta xaafadda qalalaasaa ka dhacay haddaan maqlaa, mudaaharaadyaa jiro, I'm not going anywhere. Wixii mudaaharaada ayagay jirtaa, wixii baqbaqleyna ayagay jirtaa. Haddii xataa football uu jiro, ma baxaye, because jinni iyo jaana banaanka socdo, football kasoo baxo, haddii la doono laga soo raayay. Maxaa banaanka ii dhigay? Maxaa dhacay? No. Laakiin qof walba asiga le nowdaas ay ku egtaaya. Dhag intaa jalaq u siinin, iyadoo magaalada wada simxadii wada cunsuriya, waa bixi kartaa. Bal arag waxa kaa qabsado gidaar haddii lagugu kuuso, iyadoo kalarkaaga lagugu cunsuriyeyna, deen adaa isku keena. Maad u banaysid waddada maalmahay isfagaareynayaan? U banee dhulaadan lahayn. Maxay tiri Soomaali? Waa dareenku joog. Weliga Allaha indhahaagu meel foka wax ka arkaan. Soomaaliya waxay tirahda, waxa taagan qofkaan arkin, waxa soo socdana ma arki karo. So insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Okay, isku fiirsiga jirka, qaas ahaan da-du markay socoto, ma loo baahan yahay daryeel? Yes, waa jirka daalay, waa daryeelka jirka daalay, waa loo baahan yahay. Tin ilaa ay cirib, tin ilaa ay cirib waa loo baahan yahay. Midda kale, shalay haddaa haysato kor qurux badan oo xariira, ilmanimadaa ku caawinaysay, da-da yaroo bikala bambiina garbafiina ah. Hadda waaweynkaa noqote, meel kasta qaraabay noqonaysaa, candharay noqonaysaa, lafa taagan iyo maqaar soo socday, xidid soo socday, waxbaa soo socdo. Haddaadan yacyaceyninna, saaxiib waxay ku leeyihin, "Halo, hoodi, hoodi, iga fur albaabka, waa anige." Ma ka bixi kartaa? Adigaa lagu weydiinaa taas. Soo su-aalo badanaa ka qabtaan. Ma yaraadaa maqalka hadday da-du roonaato? Yes, 40-ka wixii ka dambeeya maqalku waa yaraadaa. Dadka qaarkood daas waxay leeyihin, "Kor u hadal, kuma maqlo, kor u hadal." Noloshu qaylo maaha. Qolka aa ku jirtid qolka kaleoo ka baxsan hadalkaaga laga maqlo maaha. Ma haddaadan maqli karin, marka waa waxa la xiriira caafimaadka, soma? Dhagaha weligaa ma iska soo baartay? Dhagaha weligaa ma iska soo baartay? Midda kale, adiga ma isku tarbiyaysay inaad hoos u hadashid? Haddaad adiga hoos u hadasho, dadka hoos u hadla ama normalka u hadla waad maqli kartaa. Laakiin haddaad rabtid volumeka in ceerka 100-ka lagu dhajiyo, waa lagu dhaga beelaa khatar, because qaylad yaa rabtaa? Ma rabtid, ma rabtid. Hadda u fiirsa lecturada aan bixiyo, dadaa dheerdheerka fiirsado oo jecel saacadda mid ka soconaa, dadna gaagaabkay fiirsadaan, dadna labaduba they don't mind, they can adapt. So markaan gaagaabka uu badan yahay, dadaa luuqa soo galaa, lecturadii dheerdheeraayaan rabnaa, way la qabsadeen. Ilaa wixii kulli wada one hour maa. Channelada qaarkood way jirtaa wada one hour iyo more, hal saac iyo ka badan waa lecturadooda. Dadka qaarna waa it depends, waxay ka hadlaanay ku xiran tahay. Marka annaga hadda labada muujada haysanaa, gaagaabka iyo dheerdheerka. Dadka gaagaabka jecel, marka sameeyo programmo badan oo gaagaabka, luuqay soo galaa, "Maama, thank you, ani muujada gaagaabanaa kamid ahay, su-aalaha badan iyo maxaa ku dhiirigelinta kala duwanaan jeclahay, marba wax cusub inaan sii dhageystaan jeclahay." Qaarna waxay kuleeyihiin, "Aniga dheerdheerkaanaha ayaantaan dheerdheer qac lagama siinin." So muujadaasi boodaan le waay. Haddaan si boodin xataa aniga oo I don't mind, muujaday noqotaba waa idii daadaheynaa. Marka yes, hadday noqoto inaad adigu daadahaysato muujada, gacan ku haynta naftaada u hagarbax and support, insha Allah. Okay, goormaa la bedelaa waxyaabaha laysku dhaqdhaqo ama laysku qurxiyo? Dabiici hadday yihiin, weligood lama bedelaayo, because dabiici waa lama huraan, cooska jiilaal waayo. Weliga Allah wax dabiiciga kama maarantid. Okay, haddii gabadho dhakhtar uu negative siiyey, like ka quuso, iyaduna ay qalbiyan quusan karin, maxaa u talaa? Ilaahay lagama quusto. Ibni aadanku isku taga quuso hadduu ku dhaa, weliga Ilaahay ka quusanin. Never ever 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 give up. Maalintaa give up samaysan, Ilaaha kuu qadaray, qalbigaagaba Ilaahay baa bedelay. Inaad give up samaysood ka howlgaabidaba, Ilaahaa kuu qadaray, Ilaahana kugu soo dejiyey, faraha ka qaad. Laakiin intaa hami leedahay, wad arrinkaaga, insha Allah. Okay, qof hadduu wax walba ka shakiyo, haddana uu wax rabo, maxaa talaa? Read, aqri, aqri, aqri. Diinta Islaamka markuu Ilaahay adduunka keenaba aqriya ku timid. Aqri, indhahaadaa kuu macaline.
Waxaana kuu roon haddii lagu dhaho, qofka roonaanta ka qaado iyo dhiirigelinta, adigana akhri luuqadaa rabtid ku akhri. Haddaadan wax akhri karin, cara kuu daran, shaki waswaasna kugu dhacay ood wax walba ka shakiyeyso, cidi kuma fahansiin karta. Markaasne laba ragcad duko, Ilaaho qalbiga iiga saar dheh, farahaba ka qaad. Roonaa roon Rabbiyaa oge. Yes, waxaa ka waswastaa, ka shakidaa, faraha ka qaad, because naftaada qanaacay u baahan tahay xilligaa waswaasto, xilligaad kurbooto, xilligaad maaragta xoogaa labac labaclayso. Maxaa laysku siiyey salaada labada ragco laga dukado? Istikfaarta. Waxaa ka shashakisaba ka istikfaarayso. Ilaahay qalbiga hadduu kaaga saarana, faraha ka qaad, lago. Laakiin waana rabaa mana rabi. Soomaaliya waxay tidhahdaa dudun in la dugaalshado iyo in la dareensadaba layskuma dari karo. Duduntii inaad dugaalsatana waad rabtaa, inaad dareensato bahalada ku jirana waa ka baqeen. No, it's not gonna happen. So either inaad accept garayso ood wixii Ilaahay talada u saaratood ku dhaqaaqdo iyo inaad ka dhaqaaqdo. Laakiin qof weyn hataa go-aankaas adaa iskale, cida ku qasbi mayso. Gabar weli da-yar oo dhalinyaro ah hadday lafa burbur ku bilowmaan, ma hormoonka wax ka qaldan yihiin? Maxaa qaldan? I don't know, laakiin lafa daciif meelow soo galo, hormone imbalance iyo nafaqa daraa jirto oo qof u baahan full care. Care loo baahan. Haddii kale lafahaas waa sii burburaan uun. Meesha lagu dambey doonana Ilaahay baa og, lama amaanin. Marka insha Allah isku roon ma ruqataa layiri, isku rooroono, Allahana la garab galo. Qof kastoo lafaha ka cabanayo, caafimaad Allah keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Okay, daryeelka jirka daalay maxaa u talaa? Da-doo lagu xisaabtamo, talawaatiya Ilaahay iyo daryeel daacad loo yahay. Kabacdina tartiib tartiib qurux iyo hanaan iyo tabar filo niyeysana insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel lagu nasto waayo. Lecture walba waxaa laga yaabaa inay team u bagay ay ku nastaan. Marka caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco. Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaan wadna waa dadaal, duca dabadeed. Dadaalkeena kii muuqda Allah ka dhigo, muraadyadana Allah noo aqbalo, aamiin. Hay saaxiibayaal, waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Tiimka YouTube-ka fadhiyo oo fartiimaha reebo, soo laba noqdo, kor imaada insha Allah. Haddaan idin gudbiyo oon qadkaan idinka xirayna, qadkaa idiin gudbiyey oo saaxiibada guud taga, halkaa fartiinta dhigta naftarkiisa. Hadda intaa kunoo qofaa fadhido, soo dadka u gudbinaya xaggana waa la buuxaa. So maxaa sameynaya? Soo laba noqo xagga, xataa fartiintaada dhiga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. 2026 isbedelaa noo soo socdo. Aniga isbedelada waayaha waxaan ka dhigaa sanad, sanadkii laba mar meelahaasaa ka dhigaa. Marka isbedelka soo socdo waxa inta badan anigu aan respect siinaa, salaan sharaf u taagaa, shimbirba shimbirkiisa oo la duulaya dadka farxaamiinta ah. So haddaadan farxad dareemeyn iyo relaxation isku roon iyo haddaad dareemeyni, gadaal u yara deg, moodka gal, no problem. Gafuur cawal ninkiisuu dhibaa hee, adee ku taallaa, hormoonkaagana wuu qasmaa, ogow. Laakiin farxaanad haddaa taho, baariyataada Ilaahay u xamdinay, Ilaahay u shukrinay, noloshaada Ilaahay ugu xamdinay, ugu shukrinay. Saaxiibay, saaxiibtinimo wanaagsan, farxaddaa naga qadinina, nala wadaag commentka, love love wax noo dhig. Haddaadan dareemeynina dhib male, maalinunbaa Ilaahay kaaga rajeynayna inaad dareentid farxad iyo relaxation iyo kheyraadkeeda. Soo dhawaada. 2026 waxaan rabaa insha Allah gabdho badanaa diyaara oo waayahaba soo dadaalaya oo raba inay haddii xataa laga fursan waayo IVF aadaan. Marka dhiirigelimo badanaa soo socdaan insha Allah. Sanadkan waa qabtaa cishaa waaye. Team Dabiib waa diyaarsan yihiin, waana dhisan yihiin. Marka insha Allah Allaha siyaadiyo. Soo dhawaada. Horaa waxaa loo yiri meel soko qofkan wax ka arag, meel fogna kama saadaali karo. Marka aragtidu Allaha ka dhiga mid aan waxaan fiirinayno wax kheyr le ay ishaartu tahay. Ilaahayna talada saarta, Ilaahay baa wax bixiyo. Waxaan wadno dhammaan waa dadaal, kii muuqda Allah ka dhiga, aamiin. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelka jirka daalanna arrimahaasoo dhan u baahan yahay, ka warqab qaasoo u baahan yahay biidnillah. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.